Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Akhyaari, kusoo dhowaada channelkeena SYMPT. Waa anigoo ah Ustaad Cabdirisaaq. Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan, caafimaad qabtaan. Siday ballanteennu ahayd oo aan ku shaacayno pagekeenna, waxay ahayd inaan soo gudbino ciwaan khudbad aan uga dhignay ciwaan Democracy and Political Participation Nexus Puntland State of Somalia. Haddaba ciwaankan waxaan u dooranay in aanu dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Puntland oo markii ugu horreysay shacabkeedu u dareerayaan doorashooyinka golayaasha deegaanka 60 sano kadib. Waa arrin u baahan in la bogaadiyo u baahan. Saa daraaddeed ba waxaan ugu talagalnay dadka inaan ka siino faham guud dimuqraasiyadda iyo ka qaybgalka faa'iidooyinka u leeyahay bulshada, iyo dimuqraasiyaddu waxay tahay, iyo waxyaabaha laga filan karo in mustaqbalka ayna gaarsiiso ama aynoo horseedo. Marka waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa ka bilaabo democracy in historical perspective, dimuqraadiyadda guud taariikhdeeda, sidoo kale democracy in historical perspective of Puntland State of Somalia. Dimuqraadiyadda waxaan ka fiirin doonaa laba angle. Angle-ka koowaad waxa weeye waxaan ku eegaynaa historyga dimuqraasigu ay leedahay, iyo angle-ka labaad oo aan ku eegayno shaqada dimuqraasiyaddu ay qabato. Haddaba sidaynu wada ognahay, democracy ereygaasi wuxuu kasoo jeedaa wadanka Greek ancientiga. Waxaa nidaam ka jiray wadankaas markii ugu horeysa kasoo bilaabmay, dadka Greeguna ay magaalooyinkooda ka bilaabeen. Haddaba sida aad wada ognahay, dimuqraadiyaddu ma aha keliya aragti lagu tartamo, ma ahayn waqtiga aragti keliya lagu tartamo, laakiin oo ay dad actoro kala duwan ee macnayaal kala duwan u sameeyaan. Dimuqraadiyaddu xilligaas Greega waxay ka ahayd waxyaaba aan aada loo tixgelin. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano waxyaabaha gaarka oo dimuqraadiyadda fahamka wanaagsan ee maanta ay leedahay siiyey, iyo maxay sidee maxaa keenay, sababtu maxay ahayd in la dowladeeyo nidaamkan dimuqraasiga ah oo lagu dhiso baarlamaano, golayaal deegaan iyo dad matala bulshada in lagu soo doorto. Maxaa sababay in la sharciyeeyo nidaamkan dimuqraasiga ah? Dimuqraasiyaddu sidaan ognahay dunida systemka dowladnimo waxaa la qiyaasaa 5000 oo sano inuu soo jiray, wuxuuna soo maray taariikho kala duwan, wuxuuna isu bedbedelaya sida ay xadaaradu isu bedbedelayeen. Marba system baa imaanaya cusub, laga soo bilaabo dadkii kuwa boqorada ahaa sheegtay, kuwo dictatorship ah, kuwo kale oo magacyo kale oo iyagu kala samaystay oo uu ka mid yahay Fircoon oo kale. Saa daraaddeed civilizationkaas waxay soo martay dimuqraadi, at least waxay markii ugu dambeysay waxay soo gaartay nidaamkan iyo dimuqraasiga in adduunka uu ku baaho. Maantay waxaa ah dimuqraasi adduunka qiyaas ahaan 75 waddan, laakiin waxaa jira weli dowlado iyagu systemka system ka duwan haysta. Systemyada ka duwan dimuqraadiyadda waxaa ka mid ah oligarchy systemka la yiraahdo, oo ah system ay dad yar talada gacanta ku hayaan, iyagoo ay go'aan ka gaaraan. Dadkaasi badanaa waxay isku mahadiyeen oo sababay inay awoodda gacanta ku dhigaan waa hantidooda, bulshada magacay ka leeyihiin iyo waxbarashada ay haystaan ama aqoonta ay leeyihiin iyo danahaas ganacsi ay leeyihiin. Awoodda gurubadaasi awoodda iyagaa isku celcelin jiray, marba mid ay guruba kooxbaa qaadata ama saas isugu dhidhiibta. Wadamada waxaa ka mid ah waddanka Russia, Iran iyo Saudi Arabia, wadamada noocaas looga dhaqmo oligarchyga la yiraahdo. Autocracy baa jira isaguna, system kale oo la yiraahdo isaguna dunida ka jiro oo tartan dimuqraadiyadda kula jira ama parallel ah. Waa system dictator oo hal qof iska leeyahay awoodda gebi ahaanteedba, isagoo gacanta ku hayo waddankiisa.
Ninkaas badanaa wuu ka sarreeyaa sharciga, qof kastana isagaa kaba sharaf badan ama ka sarreeyaba. Waxaa ka mid ah North Korea dictatorkeeda iyo dictatoro kaloo badan dunida ka mid ah. Waxaa kaloo system kaloo la yidhaha constitutional democracy oo isagu constitutional monarchy oo isagu ah boqortooyo ogolaatay in lala wadaago awooddeeda, oo awooddii dowladnimadan ay jirto, boqortooyadana ex constitution u jirto. Waxaa ka mid ah wadamada nooca systemka ku dhaqmana waa wadanka Britain, Belgium iyo Spain. Marka dadkii dimuqraadiyadda sameeyey waxay isku dayeen inay nidaamkan dimuqraadiga waxay ugu talagaleen inay ku taageeraan si tijaabo ah political organizationadii ka dambeeyey sistemyadii boqortooyadu ku dhismaa ama halka qof u talin jiray ayay ugu talagaleen inay ku taageeraan. Haddaba awoodda iyo dadka kan qarniga 18aad soo nooliyey waxyaabaha awood siiyey inay ku guuleystaan qarniga 18aad dib u soo nooleynta qawaaniinta dimuqraadiyadda iyo inay noqoto mid dominate garaysa ama aqlabiyadda qaadata nidaamka siyaasadda caalamka ama wadamada adduunka inta badan inay qaadato waxyaabaha dadkan keenay ama ay awoodda noocaas ay dadkanu keentay inay sameeyaan. Waxay ahayd mid dood badan soo martay inay dimuqraadiyaddu noqoto system adduunka ku fida. Waxay ahayd dood adag mid soo martay. Dadkani waxay markaas isku dayeen inay dadka qanciyaan maadaama wax kan cusbaa. Sidaa daraaddeed waxaa dimuqraadiyadda inay si degdega mataqaanaa usoo noolaato aan una bedesho sistemyo badan asal ahaan oo iyagu muddo soo jiray, noqoto mid mataqaanaa international landscape-ka ay ku guuleysata kuna fida xataa dowladihii iyagu wax badan isbidayay. Waxa sabab ahaa waxay timi dagaalkii labaad ee adduunka. Fiditaankeeda ugu weynaa markaasuu soo dagaalkii labaad ee adduunyadu markuu dhacay ayay aad ugu fiday dimuqraadiyadda adduunka. Modern democratic la yidhaha representative democracy-ga waxay iyadu gaab waxay bridge u sameysaa ama buundo u sameysaa gaabka u dhexeeya resonance depiction iyo Hobbes depiction, oo ah resonance depiction wuxuu kuu sheegayaa ama tilmaamayaa dadku haddii ay helaan dowladnimo u shaqeynaysa iyaga, dadku dowladooda waa jeclaadaan, iyaguna waa isjeclaadaan. Sidoo kale wax iyo waxay isku xirtaa dadku badanaaba bini'aadamka waxaa dabciyan waxaa lagu abuuray in nidaam fowdiya uu iska jecel yahay, markastaba fowdo jecel yahay inuu fowdo isaga noolaadaba. Marka bridgeka noocaasa ayay dimuqraadiyaddu dhisaysaa in dadkii laga soo raro nidaamkii Ilaahay ku abuuray oo ahaa inay fowdada iska jecel yihiin dadka bini'aadanka ah, iyo oo loo soo raro in la keeno dowladnimo ay dadku jecel yihiin oo dadku la shaqeeyaan, dadku doortaan. Sidoo kale kuna timaado dowladnimadaasi social contracts, taasoo oo mataqaanaa ilaalisa xuquuqda muwaadiniinta, yareysa awoodda dowladnimada, guarantee garaysa xuquuqda codbixinta dadka. Intaas waa sida si guud dimuqraadiyadda taariikhdeeda si kooban baan uga soo hadalay. Haddaba aan historical perspective Puntland democratization, taariikhda ay leedahay dimuqraadiyad in Puntland waddan laga dhigo uu noqdo dimuqraadiya. Puntland mar sida ugu horeysa, marka ugu horeysa waa nidaamka ugu qadiimsan federal member state-ka, waa maamulka ugu qadiimsan federal member state-ka dowladnimada casriga xilligan la joogo, waa maamulka ugu qadiimsan. Markii intaanu qaadanay federalismka waa nidaamka ugu qadiimsan. Ilaa intii ay jirtay burburtay dowladda dhexe, maamulka Puntland wuxuu soo maray transitions buu soo maray. Mar waxaa ka talinaysay SDF. SDF waxay xogka u dhiibtay maamulka maanta jira ee Puntland la yidhaahdo. Maamulkaas waxaa lagu soo dhisay qaab qabiil ayaa lagu soo dhisay laga soo bilaabo xilligii 98kii. Doorashooyinkuna waxay ku dhacayeen qaab traditional election oo qaab dhaqan ayaa soo xulayay xubnaha dooranaya madaxweynaha ama sistemka dowladeeda, iyaga ayuu gacanta ugu jiray. Inkastay ku dhacaysay transitionka uu si nabadgelyo ah ku dhacayay, dadku ma jirin dadka hor imaanaya mar kastaba doorashada noocaas oo qabaa'ilku isu dhidhibayeen, dadka hor imaanaya mar kasta ma jirin. Wax yar baa mar waxaa dhacay xilligii Allahu naxariistay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, xoogaa yaroo rabshada ah oo iyagu ay sabab ahayd xoogaa waqtigiisa oo dheeraaday.
Markii dambena waa la xaliyey, wayna dhammaatay. Haddaba saasay tahay, dadka reer Puntland waxay lahaayeen riyo, markasta riyo ayay lahaayeen. Waxaana jiray codad ka soo baxayay markasta ku dhawaaqaya in waddanka la dimuqraadiyeeyo, iyagoo ku andacoonaya maqnaanta xuquuqda asaasiga ee dastuuriga ee shacabku inay khatar ku tahay xasiloonida waddanka haddii aan la qaadin ficilo dadka loogu soo celin loo siinayo xuquuqda dastuuriga ah. Sidoo kale waxaa jira dad iyagoo cambaareynaya nidaamkan oo markasta ku cambaareynaya in nidaamka traditional systemku uu dhaxlay sharaf darro iyo shacabka oo soo nacaya oo markaas oo badanaaba dhaliilo badan u soo jeedinaya dadka soo qaabka waddanku markaa u shaqeynaya. Haddaba raadinta in Puntland la helo dimuqraadiya iyo in dadku ka qayb galaan nidaamka dowliga ah si dowlad wanaag loo sameeyo waxay ahayd mowduuc muhiim u ah dowlad wanaagga Puntland. Puntland constitutionku wuxuu ogolaanaya markasta waxaa lagu wuxuu ogol yahay in dadku ay isdoortaan, muddo dheerna way ku qoray taasi. Si qawaaniinta dowladnimo ay u noqdaan kuwo si saxa u shaqeeya, dad si saxa loo soo doortana ay ofiska dowladnimada ay gacanta shaqada dowladnimada gacanta loo geliyo. Haddaba waxaa jirta isku dayo fara badan oo lagu dimuqraadigareynayo Puntland. Waxaa ka mid ahaa isku daygii madaxweynihii saddexaad, Doctor Cabdiraxmaan Faroole, oo ahaa isagu ninkii bilaabay nidaamka doorashooyinka hadda socda. Wuxuu qoray markii ugu horreysay constitutionkan maanta Puntland ay ku shaqeyso buu diyaariyey. Ilaa markii ugu horreysay, waqtigii hore xad qarameed buu waddanku ku shaqeynayay, laakiin markii ugu horreysay dastuur la sameeyey bay ahayd. Madaxweyne Cabdiraxmaan wuu iskaga tegey nidaamkaas isagoo meel dhexe maraya, sababo ay ka mid ahayd iska horimaadyo isaga mar kasta iyo khilaafyo isaga iyo u dhexeeya dadka mucaaradka oo dhaliilaya doorashada qaabka u waday oo ku tilmaamaya inay ahayn mid waafaqsan sharciga ama dastuurka waddanka. Marka waxayna ku tilmaameen doorashada tan inay tahay mid aan lagu kalsoonaan karin oo madaxweyne wado. Markuu xafiis ka tegey waxaa qabsaday Cabdiweli Gaas. Isagu wuxuu sameeyey inuu dib u magacaabo ururkii doorashooyinka dimuqraadiga ahaa. Intaas ayuu ku darsaday doorashooyinka dimuqraadiga ah. Ilaa waqtigaa marka waxaa dad u qareemayay oo mar kasta waxaa siyaadaysa dadka u qareemaya, waxaana isbedelay si weyn aragtida dadka ay kaga hor imaanayaan nidaamka qabaliga wax lagu dooranayay. Dad badan ayaa waxaa tilmaamayay in si loo loo looga saaro meesha dib u dhacan dowladnimo waa in nidaamka waa in la aadaa doorasho dimuqraasi ah. Ugu dambeyntii waxaa xukunka loo dhiibay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu ku guuleystay 2019-kii, kana guuleystay madaxweynihii hore Cabdiweli Cali Gaas. Isla markiiba madaxweynuhu la doortay wuxuu bilaabay in uu dhiso guddigii doorashooyinka oo si dhaqso ah buuna u dhisay. Madaxweyne Deni wuxuu u ololeeyey inuu ku sameeyo reform dowladnimada, wuxuuna ballan qaaday inuu qabanayo doorashooyin dimuqraadi ah. Wuxuu kaloo ballan qaaday inuu sharciga u ololeynayo in sharcigu markasta noqdo mid dadka ka sarreeya oo supremacy rule of law. Wuxuu kaloo kor isku dayay, wuxuu markasta dhiirigeliyay dhaqaalaha iyo dowlad wanaagga. Dowladda cusub waxay xoogga saartay inay dib u habeen ku sameyso shaqaalihii dowladda, ciidamadii iyo hay'adihii dowladda. Sidoo kale madaxweynaha markii ugu dambeysay wuxuu dowladdiisu ay suuro gelisay in la qabto saddex degmo doorashooyin tijaabo ah ay shacabku codeeyeen dadkii matali lahaa. Maanta waxaa ka jira dad degmooyin ay xukumaan dad ay soo doorteen shacabku, waxaana hadda la doonaya insha Allah la qabto doorashooyinka inta dhiman 25 May. Haddaba intaas haddaan kaga soo gudbo taariikhda kooban ee dimuqraasiga, waxaan u soo gudbanaa dimuqraadiyaddu maxay tahay. Horta marka ugu horeysa dadku inay fahansaneen baa laga yaabaa. Dad badan baa dimuqraadiyadda meelo kale la aada, kuna tilmaama dimuqraadiyadda wax foreign oo banaanka nooga timi. Dimuqraadiyaddu sida commonka ah waxa ay qeexitaankeedu ku base garaysan yahay waqtiga markaa jira iyo baleyska markaa ay joogto iyo duruufta markaa lagu xalinayo. Ugu horeyn marka haddaan fiirno sida ay reer qoladii marka hore bilowday ee reer Greek ay u qaxeen, waxay ku tilmaameen qeexad rule by the people, wax xukun ay dadku iska leeyihiin ama dadku ay sameeyeen. Sidoo kale qeexitaanka labaad waxa weeye dimuqraadiyaddu waa social in which citizens are sovereign, waa nidaam ay dadku ay mataqaanaa leeyihiin awoodda, iyaguna kontaroolan dowladnimada. Sidoo kale dimuqraadiyaddu waa hab dib u habeyn sharci kuna imaanaya go'aamo siyaasadeed, kaasoo ay dadku u wakiilinayaan dad, taasoo ay la siiyey dad shakhsiyaad inay go'aan ka gaaraan. Shakhsiyaadkaasna waxay ku yimaadeen struggle, tartan ayay ku yimaadeen, waxayna cod ka soo heleen shacabka. Haddaba ulajeedada dimuqraadiyaddu, habka dimuqraadiyaddu waxa weeye in dadku, ma aha in dadku kaliya soo doortaan dad iyaga matala oo qaada waxa iyagu doonayaan. Waxa weeye ulajeedada dadku inay doortaan dad ku shaqeeya waxa ay doonayaan dadku. Waa kala duwan tahay marka la yiraahdo wax dadku doonayaan ku shaqeeya wax dadku doonayaan qaad, waa kala duwan tahay. Dimuqraadiyadda dhabta waa wax dadku doonaya inaad ku shaqaysid. Haddii dadku waxay soo dooranayaan dad iyagu wax ku xukuma waxa iyagu raadinayaan. Sidoo kale dimuqraadiyaddu waa system siyaasi ah, siyaasadeed ama political system go'aan lagaga gaarayo institutionada dowladda, organisationada, hadday ahaadaan kuwa ganacsi iyo kuwa kaleba, iyo kaasoo ay dadku u siman yihiin awoodda. Dimuqraadiyaddu waxay caawintaa ama ay caawintaa inay dadku ay yeeshaan xuquuq, awooddu si siman ay u wadaagaan beeca dadka ku caawintaa wadamada ay ka hirgashay. Waxaana lagu qeexaa rule of majority, maxaa yeelay go'aamada waxaa lagu muhiim, go'aamada muhiimka waxaa lagu base gareeyaa codka dadka. Waxay noqon kartaa dimuqraadiyadda laba waxyaabood ayaa u muhiima, laba astaamood ayaa, laba awoodood ayaa astaan u ah dimuqraadiyadda. In dimuqraadiyaddu direct democracy waxa la yidhaahdo, oo ah dadku inay si toosa iyagu go'aamo u qaataan, go'aamo u bedelaan, sida hadda ka dhacday UK ay dadku ugu codeeyeen laga saaro wadankooda Yurub. Iyo awoodda labaad ay ku taaganta waxa weye representative democracy, oo ah dadku inay soo doortaan dad iyaga u qareema kana shaqeeya waxyaabaha ay iyagu doonayaan. Sida waxaana ka mid ah USA iyo waa ka mid ah wadamadaas ka mid ah. Waxaa jira noocyo badan oo dimuqraadiyadda, afar nooc baa jira: direct democracy iyo representative democracy, constitutional democracy iyo monitoring democracy. Direct democracy-ga waa midda ka jirtay Greek ancientiga, maanta xilligan ma aha mid la isticmaalo. Waa mid dadka iyadu discrimination sameynayso oo dadku inaynan dadka madowga ah, dumarka, waxyaabahaas ka reebaysa inay codaynta. Representative democracy-gu iyadu waxa weeye waa dimuqraadiyad ay dadku ay soo dooranayaan dad ay ku aamineen awoodda iyaga, ay ku aamineen go'aamada iyo shaqada dowladda. Waana tan ka jirta representative democracy ka jirta waddanka Australia, waana tan ugu wanaagsan representative, inay dadku soo doortaan dad iyaga ku shaqeeya waxa ay doonayaan. Constitutional democracy baa jirta oo iyadu mid dastuuriya ah oo iyadu u taagan, waxaa ka mid ah taas waa mid dastuuriyan ah oo iyadu shuruuc dastuuriya ay qeexayaan, oo taasoo u taagan iyagu dadka, mid u taagan dadka. Shuruucdaas dastuuriga waa kuwa dadka u taagan ama dadka tilmaamaya xuquuqdooda. Monitoring democracy ayaa jirta oo iyadu sheegaysa in waa dimuqraadiyad nooc ah oo badanaa awoodda dowladnimada si loogu dhaqmaayo ay dabagalaan guddiyo ay daba taagan yihiin, kooxo guddiyo ah ay dabagalaan awoodda dowladnimada sida loo isticmaalayo, private agentska, ururada iyo in shuruucda la ilaaliyo. Guddiyadaas noocaasa ka shaqeeya monitoring taas wey.
Haddaba waxaa jira key democratic principleska. Waxaa kow ka ah waxyaabaha xeerarka muhiimka dimuqraadiyadda. Waxaa ka mid ah inaad aaminto shakhsiyadda. Waa inaad ku kalsoon tahay shakhsiyadda ama qof ahaaneed. Waa inaad isku kalsoon tahay marka ugu horeysa ama rumaysan tahay. So, maadaama dadka Ilaahay ku abuuray inay ku kala gartaan waxyaabaha xun iyo waxyaabaha san iyagoo isticmaalaya caqligooda. Sida tan labaad waxaa weeye inaad aaminsan tahay belief in reason and progress. Waa inaad rumaysan tahay in koritaanka iyo horumarka aadanuhu uu yahay wax Ilaahay ku abuuray bini aadanka. Siyaasaddana waa inaad ka rumaysan tahay art of compromise inay tahay mid siyaasaddu wax dib u heshiisiin iyo wada hadal ku dhisan inay tahay. Waa inaad ka aaminsan tahay. Waa inaad belief in society that consensus, wadajirka bulshada waa inaad aaminsan tahay, aamintaa. Waa inaad wax ku doontaa, doonitaankaaga waa noqdaa mid nidaamsan oo ku dhisan wada shaqayn, laakiin waa inuu noqon mid disorder, nidaam darro iyo colaad abuura. Haddaa wax doonayso, waa inaad wax ku doontaa waddo peaceful ah. Waa inaad rumaysan tahay. Belief in shared power, awooddu inay dadka ka dhexayso. Waa inaad aaminsan tahay in awoodda laga hortago inay dad gaara ama dad kooban ay gacanta u gasho. Democracy framework, skeletonka dimuqraadiyadda waxay ku dhisan tahay ama qaabka dimuqraadiyadda, waxyaabaha tiirarka haya waxaa ka mid ah legitimacyga. Dimuqraadiyadda aan ka hadlayno waa midda iyadu dad ka shaqeynaysa danaha dadka oo u qareemaysa horumarka iyo wanaagga shacabka. Waxayna taasi u habaysan tahay qaab ah inay qeexdo limitka, inay limit garayso awoodda, korna u qaado sharciga, sharciyada dowladda, iyadoo ku base garaysan cadaalad iyo xorriyad. Haddaba four waxyaabood baa, afar waxyaabood baa lagu qiimeeyaa dimuqraadiyadda hab dhismeedkeeda. Waxaa ugu horeysa legitimacy, justice iyo freedom and power. Legitimacy waxa la yidhahdaa legitimacy government waa dowladda ku timaada ay dadku taageersan yihiin, ayna u siiyeen mandate inay wax ku xukunto. Taasaa waxay tahay dowladda sharciga legitimacyga. Tan badanaa waxa weeye waxay ku legitimacy government waa dowladda haysta taageerada shacabka inta badan, kuna heshay doorashooyin xor ah iyo doorashooyin waqtigooda lagu qabto ama si joogtaa loo qabto. For example, waxaa ka mid ah dadka dowladda waxaa lagu dooranaya dadka dowladda officialkeeda ama saraakiisheeda. Waxaa lagu soo dooranaya dowladda lagu doorto saraakiisheeda aqlabiyad oo ay kusoo baxaan gobolada. Dowladdaas ayaa waxaa la legitimacy government. Cadaaladda ayaa ku xigto ah in waxaa lagu gargaaraa, mataqaan, lagu gaaraa cadaaladda in dadka ku wada nool deegaanka inay si siman loola wada dhaqmo. Sidoo kale in loo ogolaado waxyaabaha sharciga, sharafta uu sharciga iyo tixgelinta u ogolaadan in ma taqaannaa la ilaaliyo. Tani badanaa waxay ka dhacdaa representative democracy-ga ayaa sameysa tan. Representative democracy waa mid ku dhisan constitution iyo doorasho xor ah iyo awood dowladnimada oo mataqaana la xakameeyo. Tusaale ahaan, representative cadaalad waxaa ka mid ah haddii koox yar oo wax isbiday ama iyagu marka ismahadiyey ay dhahaan kan la siiyo wax dadka ka wada dhexeeyey, waa in question la saaraa. Dadka waa in lagu dhiirigeliyaa kartidooda, laguna abaalmariyaa faa'iidada bulshada u leeyihiin, laakiin maaha in lagu abaalmariyo bulshada meesha ay ka joogaan oo rankiga ama madaxtinimada ay haystaan ama magac ay leeyihiin iyo sharafta gaarka ay leeyihiin maaha taas. Waa in dadka kartidooda iyo faa'iidada bulshada u leeyihiin lagu abaalmariyaa. Freedom waxa weeye xorriyadda. Haddaan soo qodobka saddexaad waa capacity dadku ay ku doortaan, in dadka loo capacity ay yeeshaan ay ku kala doortaan alternatives, laba ama saddex ka badan ay ku kala doortaan. Dadka waa in maskaxdooda xor loo daayaa inay doortaan waxay jecel yihiin, kana hor yimaadaan waxay diidan yihiin. Waa in loo madax banneeyaa dadku inay si mataqaana madax bannaan ay u ilaaliyaan waxyaabaha sharcigu ka mamnuucay. Waa in la tixgeliyaa xorriyadda siyaasadeed iyo midda shakhsiba waa in la tixgeliyaa. Awoodda waxa weeye powerku, liberal democracy waxay xoogga saartaa in la qeexo si loo sameyn inay samayso in la qeexo, la limit gareeyo awoodda dowladda, iyadoo badanaa u maraysa constitution.
Iyo sharciga waddanka, iyo inay samayso check and balance, sida in awoodaha la kala saaro, senior and government and judicial powers, iyo in ay ku dhisan yihiin, lagu dhiso xubnaha sarsare dowladda ay ku dhisan yihiin sharci. Taa waxaa dheer in la qabto ama loo dhaqaaqo shaqo kastoo loo dhaqaaqo in heshiis lagu yahay. Sidoo kale in la sameeyo legal system oo loo sameeyo sharci systemka siyaasadda. Tusaale ahaan, waa in la difaaca xorriyadda shacabka, lana siyaadiyaa oo laga hor yimaado wax kasta oo xadgudub ay dowladdu keenayso ay ku xadgudbay shacabka ama xorriyadda shacabka. Sidoo kale laga hor yimaada institutionada ku xadgudbaya shacabka. Sidoo kale powerful forceska, waxaa jira xoog iyagu xisbiday oo bulshada ku xadgudba, kuwaasna in laga hortago awoodda. Haddaba maxay uga baahanay dimuqraadiyadda? Why do we need a democracy? Waxaa jira questionkan: maxay uga baahannahay dimuqraadiyad? Waxay inu ku hogaaminaysaa dimuqraadiyaddu, waxaynu uga baahannahay dadku inay yeeshaan awoodda go'aanka gaarista, awoodda go'aan gaarista inay dadku yeeshaan, oo iyagu wadankooda haddii shifting uu sameynayo ama wuxuun isbeddel lagu sameynayo iyagu go'aan ka gaaraan, waa marka horeysa. Sidoo kale inaad ka hortagto election of waxa la yidhaha demagogues, oo ah hogaamiyaal waxaa jira ku ololeysta waxyaaba aan reasonable ahayn. Marka waxay dimuqraadiyaddu aan uga baahanay inaan ku ogaano hogaamiyaashaas u ololeysanaya waxyaabaha aan reasonable ka ahayn oo khatar ku ah xorriyadda dadka inaynu ku ogaano ayaan uga baahannahay dimuqraadiyadda. Xataa waxaa jirta wadamada America ama USA oo ah mid iyadoo tusaale u ah dimuqraadiyadda, xorriyadda dimuqraadiyadda, waxay u muuqataa in lagu kala duwan yahay dimuqraadiyaddu waxay tahay ama ay aragtiyo kala duwan ay jiraan, kuwa taasoo oo khatar ku ah in ay mataqaana daciif noqoto ama ay dimuqraadiyaddu weydo taageero ay ugu dulqaadato horumarka markaas la sameynayo, teknolojiya hadday ahaan lahayd isbeddelka dhaqan. Sidoo kale waxyaabahan dimuqraadiyadda uga baahannahay, waxaa jira wadamo dictator ah ama oo xukunkoodu uu yahay mid aan daha furayn ama ay dadka koox gaara ka taliso. Wadamada waxaa ka mid ah, tusaale ahaan hadda kasoo qaado wadanka China, markuu ka dhacay coronavirusku, xanuunkaas dad badan buu saameeyey, laakiin dadka adduunka waxay u arkeen in Chinesku uu aad si wanaag ka wanaagsan u maareeyey xanuunkaas wadamada marka loo eego wadamada dimuqraasiga. Laakiin waxaa jirtay in dadka looba diidaba wadamada China oo in loo diido dadku inay cabtaan ama ay ka hadlaan dhibaatooyinka xanuunkaas. Waxaa meesha laga saaray xorriyaddii saxaafadda. Waa waxyaabahan ugu baahannahay in dimuqraadiyaddu, baahida dimuqraadiyadda keenaysa. Sidoo kale waxaa jirta dimuqraadiyadda dood baa jirta inay ka jawaabin waxay dadku citizenku u baahnaayeen. Waxaana jirta dad laga saaray nidaamka dowladeed. Si dadka marka loo helo inay soo galaan nidaamka dowladeed, waa in nidaamka dimuqraasiga la qaataa. Maxay dimuqraadiyaddu u noqotay best form of government? Dimuqraadiyaddu waxayna siisaa mechanism ay ku lagu, waxay dhistaa ama siisaa mechanism ay dadku ku habayst ay ku sameeyaan, ku samaystaan representative, ay awood u siiyeen inay ku sameeyaan, inay sameeyaan, inay keenaan isbeddel. Dimuqraadiyaddu waa qaab xukun oo ina siinaya, waxayna siinaysaa qaab xukun oo dadku ay ku yeeshaan matalaad. Dadkaas marka matalaya baa waxay awood loo siiyey matalaadda, waxa awood loo siiyey inay isbeddel keenaan, dadka ka shaqeeya waxyaabaha u wanaagsan ay ka shaqeeyaan. Dimuqraadiyaddu waxay kaloo ay muhiim uga fiicnaatay sistamada kale waxa weeye waxay u dulqaadataa qayb ahaan awoodeedu, waxay awood u leedahay inay u dulqaadato inay isbeddel hoos, in meel hoose ay ka samayso isbeddelka, iyadoo u maraysa expansion of voting rights, inay fidiso ama dadka wada gaarso, dadku wada codeeyaan. Sidoo kale inay difaacdo, si weyn u difaacdo xorriyadda civilianka. Markii la barbar dhigo xukuumadda dictatorka, iyagu waa ka duwan yihiin. Waxay wax ka soo bilaabaan kor buu ka timaadaa, isbedelkoodu wuxuu ka yimaa kor.
Waayo waxaana la limit gareeyaa mar kastaba xorriyadda fikirka waa limit garaysan tahay. Haddaba faa'iidooyinka dimuqraadiyadda maxaa ka mid ah? Dimuqraadiyadda waxaa la yidhahdaa waa worst form of government marka laga reebo all other forms or that have been tried from time to time. Dimuqraadiyaddu waa systemka dowladnimo ugu xun markii laga reebo, baa la yidhi, foomamkii kale ee dowladnimo ee dadku marba waqtiba waqti uu soo marayay. Although not perfect democracy, inkastayna ahayn perfect, laakiin waxay leedahay faa'iidooyin. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah inay protecting the interest of the citizens, inay ilaaliso danaha shacabka, inay dadka u siiso inay codeeyaan chance, go'aana ka gaaraan waxyaabaha noloshooda saameynaya, inay ay kor u qaaddo cadaaladda ama sinaanta dadka, inay dadku u sinaadaan sharciga, resourceaha, iyo inay codbixinta u sinaadaan. Sidoo kale prevent, waxay iska hortagtaa abuse of power, in dadka waxay ka hortagtaa dimuqraadiyaddu saraakiisha la doortay inay uga shaqeeyaan si khaldan uga shaqeeyaan xafiisyada. Sidoo kale waxaa jira problems of democracy oo ay ka mid yihiin qof kasta dimuqraadiyadda kama qayb galo. Wadamada qaarkood, Australia oo kale, inaad codeyso mararka qaarkood sharci weeye, waa sharciga ogol, laakiin oo waa ina mandatory, go'aamo qaarkood waa mandatory inaad codeyso. Laakiin mararka qaarkood waa xor baa iska tahay oo haddaad rabto ma codeynaysid. Dimuqraadiyadda, not everyone has a right to vote. Qof kasta ma laha cod, cod ma laha. Tusaale ahaan wadamada reer galbeedka, UK oo kale, waqtiyada hore ama haddeerba dadka dambiilayaasha ma codeeyaan, sharciga waa ka reebay kuwaas. Dimuqraadiyadda go'aamadeeda waxay qaataan waqti dheer oo waa kaga duwan tahay kuwa dictatorka oo go'aanka hal mar lasoo saarayo laguna dhaqaaqayo, sababtoo ah iyadu waxay maraysaa institutiono badan bay maraysaa, dood baa la gelinaya. Haddii tusaale ahaan biyo magaalo la gelinayo, baarlamaan iyo budget iyo waxbaa loo haminaya, laakiin dictatorka ma hala sameeyo, hala sameeyo, hal mar buu go'aan soo rogaya. Laakiin waxaa la tahay inay qaadato sanado in koronto magaalo la geliyo. Dadkoo dhan, not everyone who votes is well. Dadkoo dhan oo codeynaya badanaaba si wanaagsan uma wada hayaan, uma wacyigelisana. Dadka qayb baa iska codeynaysa iyagoo waxa loo codeynayaba garanaynba oo codkooda iska dhiibanaya, kaararkooda qaatay, waayo waxaa laga yaabaa in magaalooyin inay ku nooleen ama iyadoo suurtagalba tahayba inaan looguba talagelinba in dadkaas la inform gareeyo. Muhiimadda dimuqraadiyaddu leedahay, markaan ka hadlayno dimuqraadiyadda muhiimadda ay leedahay, waxaa muhiim ah inaan qeexno dimuqraadiyadda sida saxda dimuqraadiyaddu ay tahay. Democracy is popular sovereignty, waa dowladnimo ku timaada ogolaanshaha dadka dimuqraadiyaddu. Abraham Lincoln wuxuu ku qeexay democracy government of the people, by the people, for the people. Waa dowlad ay dadku leeyihiin, dadku ilaashanaya, dadka u shaqeynaysa. Waxaana dowladda qalbi u ah ama asaas u ah inay population dadku wax soo doortaan iyagoo u maraya doorashooyin xor ah oo cadaalad ah. Dimuqraadiyaddu waxay guarantee garaynaysaa, waxaa lagu talaa inay guarantee garayso oo u hubiso in aan dadka inaynan dominate garayn ama aysan qabsan public xafiisyada dowladda group ama qabiil gaara ama qowmiyad gaar ah. Dimuqraadiyaddu waxyaabaha hubisay ka mid tahay. Sidoo kale inay koox ama dabaqad gaara ay qabsato waddanka. Sidoo kale inay qabsadaan dad business interest, danada ganacsiyad leh. Waxyaabahaas oo dhan bay dimuqraadiyaddu hubisaa inayna imaan meesha. Sidoo kale in dadka si aan macquul ahayn loo bililiqaysto resourceaha ama waddanka resourcihiisa, in koox gaara ay qaadato. Waxaa jirta dowladnimadu waxay ku siyaasadaha dowladdu waxay ku dhisan yihiin isla ogolaansho oo dadku isku raacsan yihiin bay ku dhisan yihiin. Haddaba waxaa jirta liberal democracy-ga waxay ku base garaysan tahay laba waxyaabood baa muhiim u ah. Waxaa la yidhaha waa no other system of government guarantees the right to free expression of political preference. Ma jiro system kale oo guarantee garaynaya xorriyadda siyaasadda qofka iyo xorriyadda aragtida siyaasadeed ee dadka.
Ma jiro system kale, laakiin way jiraan systemo kale oo xorriyaddan guarantee gareynaya, sida systemka Islaamiga ah. Xorriyadda dadka waa guarantee gareeyay, waana waxaa la oran karaa dimuqraadiyadda asalkeeda waxyaabaha saameeyey waxaa ka mid ah, maadaama 800 oo sano Islaamku dunida kasoo talinayay, inay dadkii systemkan dimuqraatiga keenay inay kasoo qaateen waxyaabaha frameworka baseka u ah dimuqraadiyadda. Waxay kasoo qaateen diinta Islaamka sida ka muuqata, waayo iyagu cadaalad maba garanayn, waayo dadku waa is caabudi jireenba. Iyagu maba garanayn sida wax loo qaybsado, waayo dadku waxa koox gaara haystay. Iyagu maba xorriyad maba ogolaynba, dadku addoon bayba u ahaayeenba. Waxaasoo dhan inta afarta hadda aan sheegno, in sharci lagu dhaqmo, in awoodda la qaybsado, in xorriyad la keeno, in cadaaladda laga shaqeeyo, waxaas wuxuu ahaa wax adduunka dunida Islaamka kusoo kordhiyey. Marka waxaa la oran karaa waxay kasoo koobi karaysteen ama ayba tahayba nidaamka Islaamiga ah. Sidoo kale ma jirto system kale oo isaguna ballan qaadaya horumarka iyadoo loo marayo tartan u dhexeeya, tartan nabad ku dhisan oo u dhexeeya dad aragtiyo kala duwan leh oo dana kala duwan leh. Haddaba maxay dimuqraadiyaddu ugu tahay muhiim ugu tahay dhalinyarada? Waxaa la yidhi dadka iyagu codeeya ayaa dunida qaabeeya, dadka iyagu ka qayb gala siyaasadda ayaa dunida qaabeeya ama wadamadooda qaabeeya. Taariikhiyan dadka politicianka waa iska ignore gareeyaan dhalinyarada, waxayna xoogga saaraan siyaasado u faa'iideynaya dadka waaweyn. Waxaana keenaya dadka marka codka la bixinayo, dadka siyaasadda ka qayb gala waa dadka waaweyn ayaa ka qayb gala. Tusaale ahaan waddanka UK 47 ayaa codeysay doorashadii, 47 ayaa dhalinyarada ka codeysay doorashadii 2009, waxaana ka codeeyay dadka waaweyn oo ka weyn 30 ilaa ka 60 kaba sarreeyaba. Waxaa ka codeeyay 74. Halkaas kaga cadday inay dadka waaweyn ay siyaasadda si fiican uga qayb galaan. Marka taasi marka waxay keenaysaa in dowladdu siyaasadaheeda ay ku jaangoyso dadka majority-ga u codeeyay agekooda. Waxyaabahaas ayaa muhiim. Marka haddii dhalinyartu doonayaan in ay dowladdu iyaga u shaqeyso, waa inay codkooda si fiican iyagu siyaasadda ka qayb galaan oo si fiican uga qayb galaan oo majority noqdaan. Markaasaa la keenayaa siyaasado iyaga u adeega. Haddaba xuquuqda aadanaha iyo xiriir ka dhexeeya dimuqraadiyadda, waxaa jira laba. Dimuqraadiyaddu horta waxay ku tiirsan tahay waxyaabaha ama waxaa ka mid conceptyada dimuqraadiyadda. Waxaa ka mid ah inay dimuqraadiyadda iyo ka dhexayso xiriir inay ka dhexeeyo human rightska, rule of lawga, nabadgelyada iyo horumarka. Laba qaanuun baan kasoo qaaday, laba sharci baan kasoo qaadan oo internationally ah, oo la midka ugu horeeya oo la yiraahdo Universal Declaration of Human Rights, kaasoo oo sheegaya in dowladdu ay noqoto mid ka shaqeysa dadku waxay doonayaan, hubisana in qof kasta uu helo xuquuq uga qayb galo siyaasadda. Qodobka labaad isaguna la yiraahdo International Convention on Civil Political Rights, oo ciwaan looga dhigay Binding Legan on the Rights of Individual, isaguna sidoo kale wuxuu damaanad qaadayaa in processka dowladnimada loo ogolaa dadku inay ka qayb galaan. Sidoo kale wuxuu kaloo damaanad in la xoojiyo waxyaabaha ilaalinaya waxa xorriyadda iyo xuquuqda ay ka qaybgaleed ee dadka. Importance marka dimuqraadiyadda adduunka u leedahay, muhiimad weyn bay adduunka dimuqraadiyadda u leedahay. Waxaa ka mid ah inay dimuqraadiyaddu bixisay boqortooyooyinkii dunida ka jiray, dowladda dictatorka ahaa dhammaantood, ayna awoodii gacanta usoo gelisay shacabka iyadoo qaab nabadgelyo ah ku timi. Qodobka ugu muhiimsan waxa waye political participationka, ka qaybgalka siyaasadda. Ka qaybgalka siyaasaddu waxa uu u yahay tiirdhexaad u yahay go'aamada, samaynta go'aamada, nidaamyada ama nidaamyada go'aanka. In aad laga qayb galo siyaasadda ama doorashooyinka dalka waxay muhiim u tahay inaad u noqoto udubdhexaad go'aan gaarista, nidaamka go'aan gaarista. Waana element muhiim u ah dimuqraadiyadda, maxaa yeelay rule of law, rule of by people oo dimuqraadiyad tahay waxay hoosta ka xariiqday ana asaasna waa rule of the people, wuxuu hoosta ka xariiqay asaasna u yahay dimuqraadiyadda. In ay dadku ku lug lahaadaan go'aan gaarista noloshooda, go'aan inay ka gaaraan, waa waxyaabaha gaarka u ah dimuqraadiyadda.
Dimuqraadiyadda in laga qayb galo waxay u baahan tahay inaad si active uga qayb gashid oo si macno buuxa oo aad aadna u fahansan tahay ka qaybgalka dimuqraadiyadda, muwaadiniinta arrimaha khuseeya. Sidoo kale inaad ka qayb gasho dimuqraadiyadda waa waxaa ka mid waxay muhiim u tahay, waxaa muhiim u ah inay ka qayb galaan dadka intellectualka ah, dadka la tixgeliyo, dadka aqoon-yahanka ah, culummada, dhammaantood inay ka qayb galaan nidaamkan dimuqraadiga waa muhiim, sababtoo ah haddii aad ka maqnaato waxaa gacanta awooddu gacanta u gelaysaa dad iyagu aan waddanka ama aan dhaqankeena ama ka hor imaan kara, sababtoo ah haddii dadka wanaagsan ay bannaan fadhiistaan waxaa talinaya dadka xun baa talinaya. Marka si taas u dhicin waa inaad ka qayb gashaa, haddaa aqoon-yahan tahay, haddaa sheekh tahay. Dad badan baa waxay ku dimuqraadiyaddu sax maaha oo lagama qayb geli karo oo waa wax foreign ah, laakiin waxaad ogaataa dimuqraadiyaddu waxay ku xiran tahay habba saa aad ka dhigatid. Dimuqraadiyadda joogta galbeedka iyo midda joogta wadamada islaamku waa kala duwan tahay, waxaana mid kasta waxay leedahay dhaqan gaar ah. Ereyga dimuqraadi kaliya yuusan kuu muuqan, waa inaad fahantaa inaad adigu samaystay, waa inaad adigu u tahay midka jaangoynaya nooca dimuqraadiyadeed ee dalkaaga laga hirgelinayo. Keliya dimuqraasi baa nooga yimi wadamo reer galbeed ah maaha dood sax ah. Dimuqraadiyaddu saan hore sheegay ma leh definition gaar ah, waa wax isbedbedela definitionkeedu. Marka adigu samayso qeexeed gaar ah oo si gaar u qeexo nooca dimuqraadi, waxaana ku besgaraysaa duruuftaada adiga aad ku xalinayso. Haddii laakiin aad banaanka fadhiisato, dadka aqoonyahanka banaanka fadhiistaan, culummadu banaanka fadhiisato, waxaan la filin baa kasoo dhex bixi karaa. Waayo dadka wax magarataa marka awoodda gacanta u gasho waxaa wanaag ula muuqda inay hor keenaan dadka waxyaaba xataa dhaqankooda ka hor imaanaya. Marka take care, ka qaybgalku waa muhiim inaad ka qaybgasho siyaasadda iyo doorashooyinka. Haddaad tahay aqoonyahan, haddaad tahay sheekh, bulshada dadka waxgalka waa inay ka qayb galaan, waa muhiim. Sidoo kale dimuqraadiyaddu dhaqaalaha saameynta ku leedahay waxaa ka mid ah, dimuqraadiyaddu waa system ku ma taqaannaa ku dhisan shuruuc iyo siyaasado ay asal u tahay xorriyaddu iyo sinaantu. Marka taas daraaddeed waxa si toos iyo si aan toos ahaynba waxay saameynaysaa shirkadaha, dadka shakhsiyaadka ganacsatada oo hantida haysta, iyagoo ka faa'iidaysanaya shuruucda tan abuuray jawigan xorriyadda ah ayaa soo jiidanaya dad badan oo ganacsato ah, waxyaabo badan keenaya waddanka. Marka waxayna koritaankan wuu siyaadaya, waddanka dhaqaalihiisa way kobcaya. Iyadoo marka sidoo kale dimuqraadiyaddu waxay saameyn taban ku leedahay kobaca dhaqaalaha, waxaana sabab ah delegation of authority, oo ah in labor division la sameeyo oo shaqaalaha loo sameeyo, loo assign gareeyo shaqooyin gaar ah. Sidoo kale in awoodda la iswakiisho oo xafiiska qofku markuu ka tagayo uunan dhahan waa safraya, waa xiranaya. Taas marka waxay ka qayb shaqadii inay socoto, in shaqaalihii shaqooyinka loo kala qaybiyo, waxay ka qayb qaadanaysaa kobaca dhaqaalaha. Sidoo kale waxay dimuqraadiyaddu sameysaa xeerar lagu regulate garanayo ama lagu joojinayo inay bulshadu conflictiyo bulshada ka dhex burmaan. Waxaana meesha laga saarayaa wax kasta oo saameyn negative leh. Laakiin markii la barbar dhigo wadamadan dictatorska, iyadu dadkooda markasta oo arkaysa, waxaa arkaysa qabaayla islaayay, kuwa qowmiyada islaayay, waayo waxaan jira shuruuc kale celisaba dadkaas. Dowladda awood inay isticmaasho ma shuruuc ma samayn. Marka waxyaabaha keenaya kobaca dhaqaale ayay ka mid tahay si toos iyo si aan toos ahayn u abuuraya in bulshadu degan tahay. Marka 2008 meta analyze la sameeyey, dimuqraadiyaddu inay ku lahayn saameyn toosa dhaqaalaha kobitaankiisa, laakiin ay leedahay saameyn aan toos ahayn ku leedahay dhaqaalaha kobciisa. Waxay la xiriirtaa dadka. Dimuqraadiyaddu waxay dhiirigelisaa in waddanku yeesho higher human capital accumulation, inuu yeesho dad human capital waddankaasi. Lower inflation, in waddanka markasta gacanta lagu hayo sicir bararka ka jira oo markastaba dowladdu ay ka shaqeyso waddanka in dhaqaalihiisa laga ilaaliyo inuu sicir barar dhaco si ay dadku u musalifaan waxyaabahaas. Waxaa kaloo jirta waxay hoos u dhigtaa in xasilooni darrada siyaasadeed. Waxaa kaloo jirta waxay dhiirigelisaa dimuqraadiyaddu kobaca in higher economic freedom, xorriyad aad u sareysa ee dhaqaale. Sidoo kale dimuqraadiyaddu waxay xiriir la leedahay ama ku xiran tahay Economics, waxyaabaha economic resource keena, sourciga kobaca kordhiya, mataqaanaa kordhiya ama inuu kobac sameeyo dhaqaaluhu, sourciga sababtoo ah sourciga waxaa ka mid ah educationka dadka oo kor u kacda, dadka oo noloshooda dheeraato oo markay caafimaad helaan ay muddo badan sii shaqaynayaan. Dimuqraadiyaddu, wadamada dhawaanaha qaatay dimuqraadiyaddu, shaqaalahoodu waxay xaq u leeyihiin inay codsadaan in noloshooda la hagaajiyo. Taasina waxay keenaysaa caafimaadkooda fiicnaado, si fiican u shaqeeyaan. Sidoo kale dimuqraadiyaddu, sidoo kale democracy markaan fiiro democracy and inequality, dimuqraadiyadda iyo isu dheelitir la'aanta iyagana maxay ka dhexeey tahay? Inkastay 20 sano kasoo jirtay dimuqraadiyadda ka shaqeynaysay, wax siyaasado ka shaqeeya bulshada oo target u ah povertyga iyo in wax lagaga qabto iyo isu dheelitir la'aanta ama cadaalad darrada dadku inay u sinayn resourceha. Latin America oo kale markaad fiiriso, wadamadaasi waxaa ka jirta dimuqraadiyadda, laakiin haddana waxaa ka jirta inaan dadku si u sinayn resourciga. Waxaa badanaa arkaysaa mudaharaadyo wadamada ka dhaca, waxaad arkaysaa dhaqaale xumo wadamada ka jirta. Waxaa jirta sidoo kale crisis caafimaadka xaggiisa oo caafimaad xumo wadamada ka jirto oo ma haystaan dadku, khaas ahaan markii la fiirsho hadda coronavirus uu saameeyey wadamada, aad wuxuu u saameeyey dadkii nuglaa. Sidoo kale waxaa dhacda in gobollada qaarkood aysan ka qayb gelin ama dimuqraadi wadamada goboladaas qaarkood waxa goboladaas waxa saasay tahay, waxaa dimuqraadiyad baa ka jirta. Marka maxay tahay dimuqraadiyaddu ay wax uga qaban weydo waxyaabahan oo dhan? Waxa sababa kow, waxa sabab ah dadku awood uma lahaba inay codkooda ay dhiibtaan, inay dalab sameeyaan wax loogu soo cesho. Dowladduna waxba ma qabato, kama qabato arrimaha dadka oo siyaasado distributive policy ma samayso. Sababtan waxaa ka mid ah dadku si isleeg ugama qayb galaan, unequal political participation baa ka jira oo si isleeg dadku ugama qayb galaan siyaasadda. Institutionsku waa bias oo waxay kasoo horjeedaan in dadka dib wax loogu cesho qaarkood oo kooxo gaar ah oo danaynayaan. Sidoo kale codadka dadku waa iibsadaan, waa very important. Codkaaga haddaa iibsato wuxuu ku horseedaya inaadan qofkii aad dooratay aan waxba weydiin karin. Waa waxyaabaha ka mid in xoogga la saaro. Marka in waxyaabahaas oo dhan laga saaro dimuqraadiyadda, weli wadamadaas waa remain bay ku tahay, weli waxba lagama qaban. Marka waxyaabaha kow ka mid ah inay arrimahan dhacaan waa isu dheelitiraanta siyaasadeed, unequal political participationka, inay institutionadu u helinayaan dabaqada sare, iyo in codka la iibsado oo dadkan codbixiyaashu codkooda iibsadaan. Waxyaabahaas ay keenaya dimuqraadiyaddu inay noqon weydo waxtar ah oo wadamada wax ka bedesho noloshooda. Caafimaadka wax kama bedeli karto marka aad codkaaga iibsato, wax kama bedeli karto waxbarashada, horumar wadooyin. Haddii aad ku bedelato wax yar oo 40 rand ah, wax wado haddaa ku bedelato waa problem. Adoo iska lagu dhisi lahaa haddaad wax yar doodaadu noqoto in adiga wax yar lagu siiyo, waa mushkilo kale. Marka waa dhibaatooyin jira. Sidoo kale dadku waa tabar daran yihiin markay codsanayaan waxyaabahan hoos u dhigaya cadaalad darrada. Waxaa dad maba jirtaba voting, dadka voter suppression maba jiraanba, wadamadaas kama jiraanba. Sidoo kale aad baa wadamada doorashooyinka lagu soo baxa, saas tahay 70% dadku waa codeeyaan. Badanaaba inta badan waa bias, waxyaabaha dadka qaabka bias baa lagu sameeyaa turn outka, dadka inta codeysa waa la bias garayaa. Markay dadku codeeyaan, waxaana codeyntaasi waxay in la bias garay waxay dhibaato ku noqotaa dadka fakriga ah oo iyagu mar aan marnaba ka qayb hadday rabaan baa codba lahaynba. Sidoo kale dadka aan saboolka iyo dadka aan waxba baran iyagu sidoo kale cod maba leh wadamadaas kuma laha. Marka waxyaabaha khatarta ku ah waxaan sheegnay inay tahay waxyaabahaas codkaaga haddaa iibsato berito dhibaata kugu yahay, waxba ma dalban kartid. Sidoo kale weak supply policy designing to reduce inequality, waaba yar yihiin siyaasadaha lagaga shaqeynayo in cadaalad darrada meesha lagaga saaro. Waxay kutusaysaa waa kow tii baan kusoo naabanay ahayd in researchka la sameeyo wuxuu kutusaya dadku inay ka iibsadaan codkooda dadka siyaasi dadka musharaxiinta ah.
Waana wax aada uga muuqda wadamada Latin America, even Africa waa ka jirtaa propagandkaasi cod iibsashadu. Tan marka waxay dhibaato ku tahay inay dimuqraadiyadda shaqeyso. Waxyaabaha kale oo dimuqraadiyadda marka waxaa loo baahan yahay in la sameeyo, haddii la doonayo in la xoojiyo, waa in xoogga la saaraa in waxyaabaha meesha laga saaro. Marka take care, codkaaga ha iibsan, iska jir, wax kugu khatar buu ku yahay mustaqbalkaaga. Ciddaad jeceshahay si xor, ciddaa ka aragto danahaaga, si adigoo madax bannaan oo waxba weydiisan oo ku doortay waxa uu kuu sheego iyo waxa iyo inaad iska ogaato qofka kani ma yahay qof ka shaqeynaya danahaaga. Waxaa jira dad siyaasiyiin, qofka kartidiisa ku qiimeey, waxa qofka taariikhdiisa uu leeyahay ku qiimeey. Waxaa jira siyaasiyiin fara badan oo taariikhdoodu xun tahay oo hor imaan doona. Waxaa jira dad ganacsataa oo dhibaato ku haya deegaanka oo iyaguna codina kasoo doonan doona. Marka qof kasta taariikhdiisa iska hubi. Qof isaguba bulshada hore u dhibaateeyey, haddii uu cod kusoo weydiisto aad codkaaga siiso, ogow adaa toogta isku dhuftay. Marka waxaa loo baahan yahay dadka codkaaga inaad marka hore iska qayb gashid doorashada oo codeysid, codkaagana iska dhiiban oo wax qiimaysid, waa muhiim bay ku tahay. Dadkaad ku aamini karto mustaqbalkaaga waa inaad taariikhdooda taqaanaa, waa inaad si fiican u taqaanaa dadka, aqoontooda taqaanaa. Hadday ka shaqeeyeen public office iyo hadday private office ka shaqeeyeen, ba labadaba aad dadkaa taqaanaa oo aadan ku khalda, aadan ku mataqaanaa ku noqon qofka dadkaas u indhadaraadara waxay sheegayaan aan ku kalsoonin. Marka muhiim bay tahay ka qaybgalka siyaasaddu, muhiim buu ku yahay iyo doorashooyinku. Inaad iska ilaaliso waxyaabaha khatarta ku ahna oo noloshaada saameynaya inaad iska ilaaliso muhiim bay ku tahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaa lecturekeenii aan ugu talagalnay dimuqraadiyadda si kooban inaan uga hadalno. Waa mahadsantii, kusoo dhawaada channelkeena. Waxaan leenahay channelka taageera oo subscribe-ka iyo like-ta ku taageera. Akhyaaray, ballanteena ahayd inaan 20-ka soo gudbino bisha lecturekan oo aan ugu talagalnay inaanu wax badan ku iftiimino oo dadka fahan ka siino dimuqraadiyaddii waxay tahay, faa'iidooyinka leedahay. Intaasaan kusoo koobaynaa. Waxaan leeyahay kulan wanaagsan, kulan dambe oo wanaagsan insha Allah. Waxaan rajeynayaa khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.